Barasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, isku duwaha hay'adda tayada iyo maamulaha kastamka Balligubadle ayaa maanta si wada jira u baabi'iyey sharaab dhacay una gubay. Sharaabkan dhacay ayaa waxaa soo qabtay waaxda kastamka Balligubadle, waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Balligubadle Warsame Maxamuud Maxamed, maamulaha tayada ee kastamkaasi Balligubadle Mubaarig Haaruun Haybe iyo isku duwaha hay'adda tayada ee gobolka Hawd Hodan Dalmar, waxaanay ka warbixiyeen marxaladaha kala duwan ee sharaabkan. Sidoo kalena waxay amar u direen ganacsatada gobolka Hawd.
Waxaanu isugu nimi in aanu tirtiro sharaab ka kooban 370 kees oo u dhiganta 4440 litir. Sharaabkaas oo ah kootarabaan asalkiisii ahaa, wakhtigiisina uu dhacay. Kastam ahaana anigoo ka wakiilo Warsame Maxamuud Maxameda waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda tayada, iyadoo aanu goobtan ku burburin doono, aniguna aan goobjoog ka ahay hawshan oo ay aad iyo aad noogu dhinaca noo qabteen oo aad iyo aad noogu taageereen guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka. Si wada jira halkan loogu baabi'inayaa. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa isuduwaha hay-adda tayada, iyadoo ay goobjoog ka yihiin barasaabka iyo maamulka guddoomiyaha maamulka degmaduba.
70 kees oo u dhigma 4440 litir oo sharaaba, kaasoo bulshada u xun. Waxaan bulshada ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan waxyaabihii dhacay, intaanan goobtooda ugu iman inay nala soo wadaagaan. Cid kasta oo sharaab iibisa amba dawo iibisa amba wax walbo dhacaya iibisa, wixii ka dhacay inay nala soo wadaagaan intaana goobtooda ugu iman.
Yaraduu joogay aniga ka shaqsiyan kiisiduu ahaan hay'adda dhowrista tayada wax badan buu ila dhaqaajiyey, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mudnaanta siinayaa aan aad ugu mahad celinaya maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed oo nagala qayb qaatay hawshan maanta halkan aan ugu taagana cadceedda sharaabkaa dhacay ay soo qabteen waaxda kastamka Balligubadle oo ay howlgal shaqo ku soo qabteen oo kotorbaan ahaa muddo dheerna kastamka yaalay. Dardar badan iyo shaqo badan oonu isku daynay, maanta Ilaahay igma inaanu ku guulaysano. Dardarteedii hawsheedana waxaa iskala mudnaanta iyo mahadnaqa mar labaad iyo mar saddexaadba siinaya barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Balligubadle. Sidoo kale maamulaha kastanka gobolka Hawd Master Warsame si fiican buu markii ugu horreysay isqaabilay, shalay bay ahayd, hawshaa si fiican buu nogala shaqeeyey. Ilaahay mahadi waanu ku guuleysanay. Sharaabkaasi wuxuu ka soo galay xadka Itoobiya, sharaabkii ma aha Somaliland, kotorbaan buu ku yimid. Bulshada waxaan ugu sheegaynaa ganacsatada ah inay ka shaqeeyaan ganacsiga Somaliland, ay ganacsiga Somaliland dhiirigeliyaan, ganacsiga Somaliland mudnaanta siiyaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon baraarujinayaa bulshada gobolka Hawd afartiisa degmo, dadka ganacsatada ah, waxyaabaha dhacay eenu ognahay ee meel kasta yaalla intaanaan bartooda ugu gelin oonan howlgal shaqo ku fulinin inay nala soo wadaagaan oo iska soo saaraan. Hay'adda dhowrista iyo tayadu waxay u xil saaran tahay badqabka iyo ilaalinta wax kasta oo aynu quudanno, noocu doonaba ha noqdee. Dadkeenna waxaa halakeeyey ee dhibaateeyey ee kansalka iyo xanuunada waagi beriba wadamo shisheeye aanu u tegaynaa waa waxyaabaha dhacay dadkeena aanay ganacsatadii intay meel iska dhigaan dadkii ka ilaalinahaynin, laga yaaba inay qaar qarsoodi kusoo qaataan. Si kastaba ha uga dhacdee, waxaanu uga digaynaa wax kastoo waxyeelo ku keenaya biniaadanka iyo nafaheenna, awlaadeenna, cid kasta oo wax quudata. Macaa waxaa jira dawooyin la siiyo xoolaha, xooluhu noolahay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxaan uga digaynaa bulshadu inay nala wadaagaan.
Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo gudoomiyaha gobolka Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa fariin dhiirigelin ah u diray ganacsadaha soo saara biyaha, sharaabka iyo caanaha ee Somaliland, waxaana wasaaradda maalgashiga ee Somaliland u sheegeen in ay dhiirigeliyo ganacsatada maalkoogii geliyay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lagana mamnuuco sharaabyada ka soo geliya dibadda dalka.
Wasaaradda maalgashiga dalkeennii waxaa soo gelaya had iyo jeer kotorobaan. Imanka sharaabka haddaan la qaban oon maamulaha kastamka qaban, toos bay Somaliland u geli ama Hargeysa toos u geli lahaayeen. Bulshadeenna aynu mas-uulka ka nahay baa dee laga iibin lahaa. Intani waa intii la qabtay, intii aan la qaban ee la midka ahayd ee waqti la soo baxday waxay galeen Somaliland bay gudaheeda u gashay. Wasaaradda maalgashiga waxaan leenahay si ay dadku ugu dhiiri galaan oo muwaadiniintu dalka u maalgashadaan, waxaa jira nin dee maalgashaday oo sharaabkii soo saara oo biyihii soo saara oo dalka maalgashaday. Haddaynaan garab istaagin oo inaan garabka qaban oo inaan waxa noocaasoo kale ee soo tallaabaya inaan ka qaban, kii kale soo socday ee warshado kale inoo samayn lahaa dee ma imanayo, kuma soo dhiirigeliyo. Maadaama dalka dabadiisa oo wax kale kaga imanayaan, kuma soo dhiirigeliyo, dalkeena cidig maal gashan mayso.
Si ay muwaadiniinta aynu tabac badan ay u geliyaan oo ay u maalgashadaan dalka, waxaa waajibaada oo in la qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aynu ka ilaalino waxaa dibadaha kaga imanaya si ay dalkeena u maalgashadaan. Tusaale haddaan soo qaato iminka sharaabkaa ina Geela uu soo saaray ee Somaliland ka soo baxa, lama geli karno isagoo afar keesa, lama geli karno Somaliland, ama hal keesa isagoo ah Etoobiya lama geli karno. Maadaama inaan Etoobiya la geli karahayn, maxaa inaga inoo diidaya dalkeenna inaynu ka kantaroolno waxa soo gelaya ee noocan oo kale ah, ee weliba sharaabkaa dhacay dee lagu soo mastaafurinayo? Ma waxa weeyaan dadkeenu ma xoolahay la mid noqdeen? Miyaanay dad loo laga mas-uul yahay oo la ilaalinaya inaan ahayn? Waxa weeyaan waajibaadka inaynu gudana baa muhiima, dadkana aynu dhiirigelino. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya qoladaas soo qabatay. Waxa kale Somaliland noo weydaartayna waxaan leenahay hay'adda tayada dee inay dib u baadho waxaa soo galayna, oo dee sharaabkii mar la soo baxay uu yaalaayena kuwaana dib loo qabto oo Hargeysana laga ururiyo, wax meel kasta Somaliland laga ururiyo, insha Allah bismillahi kariim ayaan dhiirigelinayaa.
Hawshan burburinta sharaabkan dhacay ee kastamka Balligubadle uu qabtay isagoo dhacsan, waxaa ka hadlay guddoomiyaha kastamka, tiradii sheegay inuu 4000 iyo something kays inuu yahay, maxay tahay, litir uu yahay. Waxaa kaloo inoo xogagaal warramay isuduwaha dhowrista tayada iyo waxyaalaha aynu uga baahannahay. Maayirka degmada Balligubadle oo sida runtii ah nin soo jeeda ayaa isaguna warbixin fiican halkan ka jeediyey. Dhammaantood warbixintaa ay jeediyeen waan la wada qabaa. Waxaan ku darayaa, gobolkan Hawdaynu joognaa waa gobol aada u ballaadhan, xuduud ballaadhan oo uu dalka Etoobiya la leeyahay buu leeyahay. Xuduuddaas waxay u baahan tahay control fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee gobolkan ka howlgala oo ay kala badan yihiin xuduudda uu ilaalinayo iyo tiradiisu. Ciidanka booliisku, ama ciidanka tulbataariyada ha ahaado, ama booliiska saldhigyada ha ahaado, ama booliiska rugaha ha ahaado, dhammaantood heegan waxay ugu jiraan siday xuduudkaa u ilaalin lahaayeen, ay uga ilaalin lahaayeen kontrabaankii, ay uga ilaalin lahaayeen muqadaraadkii, ay uga ilaalin lahaayeen wixii faldambiyeedka geystay. Marka horena baaqaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiyo ayaan hore u soo jeediyey in Balligubadle iyo gobolkan Hawd ciidanka la tayeeyo, tiradiisa iyo tayadiisaba kor loo qaado iyo gaadiidka ku shaqaynayaba. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa in kastamiska gaadiidka maanta jooga gaadiid ka badan loo diyaariyo. Hadda saacaddan imikadan aan idila hadlayo, labadii barkiya, 2 saacadood ka hor, waxaa kastamka imika lasoo qabtay gaari kontrabaana oo askartu soo qabatay, oo gaariga kastamka lagu eryaday lasoo qabtay, kastamka lagu soo xereeyey isagoo kontrabaan loo hordaaya. Marka waa niman hadh iyo habeenba heegan waxay ugu jiraan siday u ilaalin lahaayeen dalka wixii soo gelaya, iyo weliba ciidanka immigrationka oo isaga laftiisuna heegan ah inuu ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay ciidankaasoo dhammi dhammaantayin buu inooga baahan yahay. Intaa markaan intaa kaga tago, maanta halkan waxaynu ka gaadhnay guul fiican inaynu ka burburino wax maanta dadkeenna lidi ku ah oo sharaab dhacaya oo dee waxyaalaha yacni xanuunka laga qaadaa, inaynu maanta burburinay, ku guulaysanay, gubnay, aasayna weliba oo cagaftii dowladda hoose ay weliba aasto, iyo inagoo joogno labadii iyo barhkii maalinimo, saddexdii iminka ay ku dhowdahay, maxay ay tahay, Rabadaan ay tahay, bil Rabadaan oo 13-keediina ay tahay. Intaasoo dhan waxaanu ugu taagannahay cadceeddan iyo bacadkan. Dee waa mas-uuliyad weeye, Ilaahay baana nagala xisaabtamaya. Qof kastabana meesha uu joogo ayaa mas-uuliyaddiisa Ilaahay kala xisaabtamaya. Waxaan soo jeedinayaa oo aan maayirka la qabaa in la dhiirigeliyo dadka muwaadiniinta ee inoo sameeyey warshadaha, ee inoo soo saaray biyaha tayada leh ee ay naga baadheen, ee inoo soo saaray sharaabka tayada leh ee wakhtigiisa ay ilaalinayaan, ee inoo soo saaray caanaha tayada leh, ee inoo soo saaray agabka kale ee la midkaa. Waxaan leeyahay wasaaradda maxay tahay maalgashiga, ganacsiga maalgashiga, wasaaradda maalgashigu shirkii maalintii dhaweyd ay qabanaysay waxay doonaysaa inay ku dhiirigeliso maalgashadayaasha. Waxaan leeyahay maalgashadayaasha la dhiirigelinayo ha ugu horeeyaan kuwa imanka tacabkoodii malaayiinta doolar ahaa dalka geliyey, ee sharaabka soo saaray, ee biyaha soo saaray, ee caanaha soo saaray. Hala dhiirigeliyo, hana laga xakameeyo wixii dibadda kaga imanaya. Waad dareemaysaano dalalku waxay ku horumaraan marka wax soo saarkiisa dalka kor loo qaado, waxa dibadda kaga imanayana la yareeyo. Horumar badan baa, waayo dhaqaalihii innagu inagu dhex wareegaya, shaqaalihii innagaa isshaqaalaynayna, Innagaa warshadaheenna shaqaynayaan, waxaasoo dhan waynu fahansannahay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha kastamka, waxaan u mahad celinayaa maxay toy isuduwaha tayada.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.